بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الهادي إلى صراط مستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeen diini waxaa ku saabsan yahay fadlu shukri calaa nicmat illah wataxdiir min alcadab, fadliga Ilaahay ee cadiimka ee ku sugan nicamta Ilaahay mahadnaqeeda buy, iyo digtooni laga digtoonaado cadaawaha kala duwan ee Ilaahay nooga digay caza wajalla buuri. Fadlu shukri calaa nicmat illah, nicmooyinka Ilaahay mahadnaqooda, Ilaahay oo loo mahadnaqo, waxa Ilaahay caza wajalla uu ku bixiyaa ziyaadin nicamtiisa oo Rabbi sii ziyaadiya buuri. Oo Ilahay nicamtiisa ma koobi karno, saynu in badan sheegnay, kama qaala tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay baa le caza wajalla, nicamtayda haddaad tiriya tirahdaan ma koobi kartaan. Nicamta Ilaahay wax la koobo way ka ballaaran yihin buuri, oo khalqiga iyo kownka oo dhan waxa uu ku taagan yahay oo uu waagu ugu baryaa, gabolkuna ugu dhacaa nicamta iyo fadliga Ilaahay caza wajalla buuri. Ilaahayna waa Raxmaan, waa ka khalqiga oo dhan, gaal iyo islaamba, kownkuusu u dhan yahay, waa ka Ilaahay u nicmeeya ee Ilaahay caza wajalla barbaariya. Taasaa la rabaa islaamku, ummadaha islaamka ee caalamul islaam meelo badan ku kala uuman, khalqiga islaamka ah ee ahlulxaqa, ahlu tawxiidka ah, risaalada rasuulkana rumeeyey dhammaan, ayay waajib ku noqonaysaa inay mahadnaqa badiyaan buuri. Oo Ilahay leeyahy: lain shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Ilahay baa le, haddaad ii mahad celisaan ood ii mahadnaqdaan, waan idiin ziyaadin nicamooyinkayga ballaanan, nicmat liimaan, nicmat lamni, nicmat sixa buuri. Nicmooyinka Ilaahay oo ballaanan oo ay nimcooyinkaas usii waaweyn yihiin iimaankii, inuu ruuxa ahlu tawxiid Ilahay ka yeelo, kelimatu laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, tawxiidkii Ilahay ruuxu inuu ahaado ruux qiraaya kownkan in Rabbi keligii ku tasarufayo, risaalada rasuulkana rumaysan, in ruuxa Ilaahay ka yeelaa islaam waa nicmo weyn xaqiiq ahaan oo u baahan mahadnaq iyo muxua milicsi inuu xambaarsan yahay nicamta Ilaahay ee ballaanad buuri, maadaama Ilahay uu ka yeelay ahluliimaan, oonu ka yeelin ruux muxuu aha dabcaabud iyo kufri iyo waxa weeye baadilaad wax caabudiyo kula dan Ilaahay kaa dhigin, laakiin ahluliimaan Ilahay ruuxa ka yeelay, ahlu tawxiid, tawxiidka Ilaahay qirsan, risaaladii nebiga rumaysan sala allahu caleyh wasalam, nicmo weyn, nicmo ballaaran ayay ummaddaasi guud ahaan xambaarsan yihiin baa. Nicmat alamni waaliimaan, amnigii baa isna ka mid ah nicmooyinka Alleh ee mahadnaqa u baahan Ilaahay loogu mahadnaqa caza wajalla, oo Ilaahay baa soo dejiya deganaanshaha iyo nabadgelyadu, xagga Ilaahay buu ka soo degaa. Markay balaayo imanaysana qadarka Ilaahay iyo mashiicada Alla ay ku timaadaa, oo iimaankii ka mid tahay inuu ruuxu rumaysnaado an tu'mina billahi alcadiim wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Wixii bala ee kownka ka dhacaana waa wax qadar ee Alla ku imanaya, wixii khayraada ku soo maraana waa wax Ilaahay uu kuu qoray oo u baahan in loogu mahadnaqo buuri. Markaa mahad celinta Alleh, inaynu Ilaahay u mahad celinaa, iimaanka iyo islaamnimada, nabadgelyada, caafimaadka, intaba waa muhiima xaqiiqahaan buuri. Waxaa la rabaa digtooni, ummaddu inay ka digtoonaato cadaawaha ku xeeran ee ballaaran ee Ilaahay inoo sheegay caza wajalla, oo ugu weyn yahay Ibliis naclatullah caleyh buuri. Ibliiskuna wuxuu leeyahay acwaan fara badan oo acwaantiisa ka mid ah almunaafiqiin, munaafiqiinta ka mid ah, kuwa islaamna la moodo haddana islaam saxa aan ahayn. Taas lainooga digaya cadaawahana in laga digtoonaado, oo nabadgelyada oo kale cadow fara badan bay leedahay nabadgelyadu, oo nabadgelyada iyo deganaanshaha ummadda aan raalli ka ahayn ama aan jeclayn, in cadowga laga digtoonaadaa oo ummaddu ay ka digtoonaadaa, jundigu ka digtoonaadaa, shacabku ka digtoonaadaa, xukuumaddu ka digtoonaataa, waa mid waajib ah oo ummaddu ay wada ilaashataa deganaanshaha iyo nabadgelyada. Waayo amnigu ummadda oo dhan buu dan u yahay, axad walba. Ilmaha sabiga nabadgelyadu waa muxuu dan buu yahay, ka weyn ee da'da da buu muxuu u yahay, dan buu u yahay, ka bayc mushtariga ah dan buu u yahay, ka cibaadaysanaya culimada ah dan buu u yahay, ka aqoon-yahanka ee jaamicadaha tagaya dan buu u yahay. Marka nabadgelyada waa wax ummadda oo dhan u wada dan ah, la rabana in cadaawaha ballaanan ee lagu xeeran laga digtoonaado oonu fakaag ummadda ka helin baa la. Taasuu dee rasuulku inoo tilmaamay sala allahu caleyh wasalam, nicmooyinka Ilaahay mahadnaq marka la badiyo in ay noqonayso Ilaahayna uu siyaadinayo, sida rasuulku tilmaamayo sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam: Ilaahay wuxuu su'aalay wax u ballaanaa, allahuma inaa nasaluka alamna waaliimaan. Ilaahay wuxuu weydiiyey rasuulkii Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahay waxaan ku weydiisan u lahaa nabadgelyo iyo iimaan buuri. Marka iimaanku wuxuu u baahan yahay mar kasta deganaansho iyo nabadgelyo ruuxu inuu lahaado, oo markuu nabadgelyo helo ayuu ruuxu cibaadaystaa oo uu aqoontii diimeed iyo aqoontii kale maadiga abuu baran karaa baa le. Taasuu de rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafin fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisa lahu dunya bixadaafiiriha buuri. Rasuulka Ilahi baa leh sala Allahu aleyh wasalam, ninku waagu u bariyey isagoo aamin ah, isaga iyo reerkiisiiba nabadgelyo ku sugan ama ummaddiisaba ay nabadgelyo ku sugan tahay, jidhkiisiina caafimaad qabo, oo waagu u baryay isagoo caafimaad qaba, quudkii uu cuni lahaa yoomkaana haystaa, fakaannamaa xiisa lahu dunya bixadaafiiriha, wuxuu la mid yahay oo kale ruux adduunyo oo dhan la mulkuusiyey buuri. Maadaama waagii kuu baryey caafimaad qab iyo nabadgelyo uu ruux caafimaad ruux ugu baryey isagoo ruuxaas iimaankiisiina qaba, quudkii cuni lahaa maantaana haysta, xaqiiq ahaan wuxuu ka dhigan yahay buu rasuulku tilmaamay ruux adduunyo oo dhan la mulkuusiyey buuri. Taasay tilmaamaysaa nicmooyinka Alla bixiya waxa u waaweyn baynu ihi iimaanka, waxaa soo labeeya alamni, waxaa soo saddexeeya asixa, caafimaad qabka buuri. Taasaa la rabaa in ummaddu ay dhammaan ka digtoonaato wixii waxyeelaya ee amniga waxyeelaya, caafimaadka waxyeelaya, intaba inaan ka digtoonaana waa mid waajib ah buuri. Oo Ilaahay casa wajalla wuxuu ugu bushaareeyey dadka jannooyinkiisa waasaca ee nicmada daa'imka markay gelayaan, waxaa loogu bushaareeyey waxaa ka mid ugu weyn ahluljannaha. Qaala Allahu tacaala: udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ilahay baa yidhi casa wajalla, gala jannooyinkayga idinka oo aaminka ah oo wax walba ka aamin ah, hadday cadho Alla tahay, hadday wax walba tahay, idinkoo aamin wax walba ka ah jannooyinkayga Ilaahay gala buu yidhaha. Marka taas isku baraarujinaynaa in aynu ka digtoonaano cadaawaha ballaaran ee waxyeeli kara deganaanshaha iyo amniga, oo runtii la rabo inuu ruuxu axad weliba u ahaado kii ka digtoon wixii cadow ummadda ku ah. Dhammaan waynu is wada faraynaa dhammaanteen si Ilaahay casa wajalla aynu ahaano ummad shaakiriina. Shukriga Ilaahayna inaynu badinaa waa waajib, oo raxmaadka oo kale Ilaahay unbaa keeni kara. Khalqigu markay abaaroomaan, abaaraha waxaa ka bixiya waa Ilaahay casa wajalla, kama qaala tacaala: wa huwa aladii yunazilu algays min bacdi ma qanaduu wayanshiru raxma wa huwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay casa wajalla awooddiisa ballaaran isagoo khalqiga ku baraarujinaya, Ilaahay waa ka keena roobka intaad quusateen ka bacdi ee aad istiraadeen malaha roobba sanadka la heli maayo, waa ka raxmaadka Ilaahay keenama Ilaahay casa wajalla. Oo Ilaahay casa wajalla khalqigiisu u caddaynayaa aayaadkiisa iyo awooddiisa ballaaran markuu doonaba in Ilaahay u dhib yarta Ilaahay casa wajalla, waana Ilaahay ka faafiya naxariistiisa, waana ka amuuroo dhan Ilaahay tawaliya ee la mahadiyo amuurihiisna dhammaanba. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa sheega u qaalisanna inaynu wada ilaalino waa waajib, oo deganaanshaha iyo cadliga oo kale, cadliguna waa aasaaska nolosha oo dhan, oo ruux kastoo haddii uu xaakim Alla kaa dhigo, xukaamta waxaynu u gudbinaynaa naseexo weyn oo ah inay xaqa weheliyaan buuri. Ruux kastoo xaakim ah oo ummad kale xukumaya, xaq iyo baatilka loolan baa ka dhexeeya ilaa saacata alqiyaama, intay dunida qiyaamuhu ka dhacayo. Marka ruuxii xaakimee islaama waxa dusha ka saaran inuu xaqa u hiiliyo markuu kala ogaado xaq iyo baatil, markuu kala ogaado labadii qaybood ee doodayey, waa inuu xaqa u hiiliyaa. Allah inaga yeelo kuwa xaqa raacsan, kuwa deganaanshaha wada ilaaliya Allah inaga yeelo, kuwa nicmada Ilaahay ku shukriya Allah ina yeelo. Beledkeennan beledan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo, dowladnimo calanka Allah ciseeyo, amuureenna khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.